Waa laysdilayaa, dagaal wuu dhacayaa, laakiin dad lagu leeyahay anaa difaacayo garanaya, kan kalena ma difaacayo ma jirto. Marka waxbana muu difaacin. Waad og tahay wixii dhacay, sabigaa og wixii dhacay, carruurta iyo baybigaabaa og. Kooxdan waa labada ninoo meesha laga saaro. Aniga reer uma, weligay reer uma jeedo, Ilaahay googi. Waayo waan ogay reerku inuu dalka leeyahay, reer waliba in dadku walaaliyin bilaa caqli ma yihi oo stupid ma yihi. Labadan nin baan laakiin garanayaa.
Waxa uu xisbiga Kulmiye ku sheegay inuu u taagan yahay difaaca qaranka, haddana si adag ay Somaliland iyo xuduudaheeda iyo ay jiraanba dalal ku soo duulay hadda waktigan. Arrintaasi adiga kuma muuqato, Cismaanow, miya?
Waxaa isaga keen hadhay, intaasaa inoo hadhay Ilaahay idamkii. Inkastoo inaan meeshaynu joognaa ay meel aad u halisatu layna dhigay, halkaynu naallaa waa meel aad iyo aad u liidato oo u hoosaysa weeye ayuu ina gaadhsiiyey Muuse Biixi. Hadduu markaa sidaa inagaga tagana buraynu sidnaa, hadduu sii rafto ku sii galgashana waaba inoo sii dhammaanaysaaba waaba.
Way Cismaanow, labadan cishe ugu dambeeyey waxaa si weyn Somaliland looga hadal hayaa heese ay mar keliya fah ka soo siiyeen kooxda Xidigaha Geeska. Sidaa u aragtaa heesaha hadda hadalhaynta badan dhaliyey?
Dareen waanu jiraa, dareenkani inuu soo baxo oo dadku ay gilgilashaa la yidhaha, inay dadku gilgishaan. Marka dadkii baa gilgilanaya, dad badan oo waxaad arki doontaa imikadan qaar dowladda ku jiro badan baa si hoose noola xidhiidha oo aan raalli kahayn sida waxu socdaan, laakiin ilaashanaya ba markay waxu dhacaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Suma TV. Waxaa si toosa khadka ugu jira xidhiidhiyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub iyo America, Cismaan Cumar Dool, oo ku sugan dalka dibaddiisa. Cismaan, marka hore soo dhawow. Somaliland dhowr iyo 50 cisho kadib waxay u jihaysanaysaa doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Adigu waxaad ka mid ahayd ragga ugu mayalka adag leh ee xisbiga Wadani. Sida xaalku u socdo hadda, sidaa u aragtaa ugu horreyn?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, waan ku salaamayaa. Jumbo, aad baan kuu salaamaya adiyo meeshaada iyo dadkayna dhegaysanayaba, adiyo TV-gaaga iyo dadkayna dhegaysanayaba. Doorashada loo jihaystay waa doorasho meel fog laga keenay. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha Raxmaanka ee qaadirka ee qaniga ah ayaa mahadle ee halkan imika aynu taaganay ina soo joojiyey. Waan u mahad celinayaa oo aynaynu doorasho aadnay. Ilaahay wuu ku talagalay, isaga ku talagalkiisu maana socday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo dhammaystiro oo uu ina gaadhsiiyo doorasho. May ahayn doorasho lagu talagalay, doorasho ku timid bay ahayd aan lagu talagelin. Xukuumaddu aanay ku talagelin marnaba inay dalka doorasho ka qabata, kumay talagelin xukuumadda iminka inoo joogtaa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku talagalay inuu dalka weligii haysto, inuu noqdo geelaha Jabuuti oo kale. Laakiin innaga inagamay suuro gelayno, uu ku qaldanaataa oo dalkeena kamay suuro gelaynin inuu nin iska haysto keligii. Marka doorashadaas waan soo dhaweynayaa, nabadgelyo inay u dhacdana waan Ilaahay baan ka baryayaa. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan waxa ay haystaan. Waxaanad haynin maba haysid, waxaad ilaalisaaba waxaad haysaabaa, laakiin ilaalo kaaga baahan. Dadku maanta waxay haystaan nabadgelyo. Intaa dalka hadhay, intaa waxaan kula dardaarmayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, inay hareeraha iska taagaan doorashada, in qof waliba cidduu doonayo u arka inay dalka badbaadinayso inuu u codeeyo. Anigoo weliba dee anigu aan labalabaynaynin oo xisbiga Waddani ka tirsan oo la xisbigaa u codeeya, haddana ciddii Muuse u Biixi u codaynaysaana waa xor, ciddiina Cali Waraabe u codaynaysaana waa xor. Laakiin waxaan ka codsanayaa hay-adaha gacanta ku haya dowladda iyo commissionka inay doorashada ay ka ilaaliyaan inay gacan maroojin wax la yidhaha ula yimaadaan oo aanay taasina suuro gelaynin. Dadkana waxaan ka codsanayaa inay si nabadgelyaha ku codeeyaan, xamaasadda doorashadana inaan la dhaafin intay xaq u leedahay oo nacayb iyo cunfi aan la gelinin ayaan dadkana ka codsanaya. Waayo dadku way hadhayaan oo way joogayaan, xisbiyadan iyo madaxweyneyaashina way tegayaan sidii kuwii ka horreebay inooga tegeen. Siiraanyaa tegey, waxaa tegey Cigaal, waxaa tegey Riyaale, waxaa tegey Cabdiraxmaan Tuur, Waxaa tegay Siyaad Barre. Waxa weeyaan way tegayaan, nin kastoo madaxweynuhu tegaya, laakiin dadka iyo dalka haraya. Marka dadka waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan doorashada nabadgelyadeeda iyo wanaageeda. Waxaan kaloon iyagana halkan codsi u dirayaa salaadiinta dhaqanka iyo culimaadudiinka oon leeyahay idinkuna institutionna jiraa tihiin, ku faraadayga nabadgelyada, in cadaalad doorashadu u dhacdana ka shaqeeya.
Waay Cismaanow, labadan cishe ugu dambeeyey waxaa si weyn Somaliland looga hadal hayaa heese ay mar keliya fah ka soo siiyeen kooxda Xidigaha Geeska. Sidaa u aragtaa heesaha hadda hadalhaynta badan dhaliyey?
Waxa weeyaan weel weliba waxa ku jira u dhididaabay Soomaalida ku maamaadaa. Waa dhidid, dareen bay ka turjumayaan. Islaamaha carruurta xambaarsan ee midna daadahaynaysa, islaantii gobolladeennan galbeedka, islaantii ordaysay, cidna kumay shubanin, cidna may soo saarin, dowladna uma shaqayso, waxay u oomanayd laakiin dowladnimo. Marka waxa weeyaan way waa dhidid bay arrintaasi ahayd, weel weliba wax ku jira u dhididaa. Marka waa dareen, waanu jiraa dareenkani inuu soo baxo oo dadku ay gilgilashaa la yidhaha, inay dadku gilgishaan. Marka dadkii baa gilgilanaya. Dad badan oo waxaad arki doontaa imikada qaar dowladda ku jiro badan baa si hoose noola xidhiidha oo aan raalli kahayn sida waxu socdaan, laakiin ilaashanaya bal dhankay waxu dhacaan oo boqolaala. Marka isbeddel bay arrintaasi, isbeddel bay waxa weye waa sansaan isbeddel baa la yidhahdaa. Marka isbeddelkay arrintaasi u tahay hordhac ama ishaarooyinka kasii horreeya, roobka ufaa kasii horeysa iyo daruura iyo laydh baa kasii horeysa, saxansaxo. Marka waa saxansaxada isbeddelka.
Waay Cismaanow, adigu wakti hore baad ku biirtay xisbiga Waddani, mas-uuliyiin fara badan oo hadda xisbiga soo gelaya ayaa jira. Marka ma la odhan karaa haddii Cismaan xisbiga Waddani guulaysto kursiga uu doonayaa wuu sii cad yahay?
May, wax allaalo wixii cadi kursiga kuliya la hubaa, Ilaahay baa la hubaa, waa kursiga Cabdiraxmaan Ciro. Haddii uu madaxweyne, hadduu guuley, haddii doorasho dhacdo, hadday doorasho dhacdo, uu guulaysanaya Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahayna cimriga ha gaadhsiiyo, cimrigiisa intaa iyo in ka dheerba ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Isagiyo Muuse Biixiba cimri dheer iyo caafimaad baynu u baryaynaa Ilaahay, iyo ina Cali Waraababa, oo inay doorashada gaadhaan ayaynu Ilaahay ka baryaynaa, oo ay muddo waa kolle dunida waa laga tegaya. Marka kursi iyo cadi ma jiro. Aniga weliba khaasatan wax kursiyo iyo cad iyo wax meeloon dan ka leeyay midina ma jirto. Waxa keliya i deeqayaa waa horta kooxdan, waa labada ninoo meesha laga saaro. Aniga reer uma, weligay reer uma jeedo, Ilaahay googi, waayo waan ogay reerku inuu dalka leeyahay, reer waliba in dadku walaaliyi bilaa caqli ma iyo stupid ma yihi. Labadan nin baan laakiin garanayaa, anigoo caruura baan soo raacay oo warkooda aan follow garaynayay, follower baanu ahaa. Labadan nin ee askarta ah ayaa baabiiyey dalka, Isaaq baabiiyey, SNM dhibaato u geystay, dowladihii laakiin SNM ee xukumayey, ee dowladdii Siraaye ka mid ahayd ee SNM dhibaateeyey, tii Cabdiraxmaan Tuur dhibaateeyey, waa wada markhaati madoon, tiina Cigaal dhibaateeyey, tii Riyaale dhibaateeyey. Iminkana iyagaa meeshii qabsado, halkay wax ka hagaajin lahaayeen, odhan lahaayeen war ummadda waynu soo dhibnay, haddaba aynu caqligeedana u yeedhno, cilmigeedana u yeedhno, ayay u yeedheen intii ummadda ugu liidatay ayay u yeedheen, ay isag dhigeen intii dadka ugu liitay. Oo qof shalayta waxaa ku hadlayo, maantana waxaan ku hadlaaya, qof aan principle lahayn, qof aan qiyam lahayn, qof shalayto xisbigooda maagayey, maantana wasiir ah oo maagaya xisbigii kale, wuxuu ku maagayo kale hadda zayn wuxuu ku maagayo kale, wuxuu ku maagayo kale.
Cismaanow, Cismaanow, dhowaan buugga xisbiga Kulmiye ee barnaamij siyaasadeedkiisa uu soo bandhigay, waxa uu xisbiga Kulmiye ku sheegay inuu u taagan yahay difaaca qaranka, haddana si adag ay Somaliland iyo xuduudaheeda iyo ay jiraanba dalal kusoo duulay hadda waktigan. Arrintaasi adiga kuma muuqato, Cismaanow, miya?
Adeer, waxa weeyaan waa sheeko.
Maagiis bay Norwejigu yidhahdaa. Waxa aan la garanayn wax lagu qeexayo, wax lagu macneeyo. Duni baynu ku noollay, bini aadan baa inagula nool, dalal baynu la kala yahay. Waxa meesheena ka socdaa meel quray ka socdaan haddaad aragto, cimrigaa yallaa waxba ay weydiinin. Waxa weyn Maraykanka aad arkaysaa dagaaluu ku soo jabay, Vietnam oo ka soo baxay meel dagaaluu galay, dowladda Maraykanka adduunka ugu weyn. Meel la leeyahay xisbi mucaarada ciidan jebiyey ma jirto. Meel la leeyahay dowladdan imika joogtaana dalka difaacaysa adduunyada ma jirto, oo dowladda ka dambaysa ma difaacayso ama mucaaradku. Adduunyada haddaad soo hesho baan kugu uri, intaasoo meelood baa dagaal ku jiro. Dagaal waa bini aadamka dhexdiisa. Ilaahay baa yidhi bacda, waxa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi barkiiba badh baanu cadow uga dhignay. Waa laysdilayaa, dagaal wuu dhacayaa, laakiin dad lagu leeyahay anaa difaacayo garanaya, kan kalena ma difaacayo ma jirto. Marka waxbana muu difaacin. Waad og tahay wixii dhacay, sabigaa og wixii dhacay, carruurta iyo baybigaabaa og wixii Laascaanood ka dhacay. Qofka xitaa kuwa waalwaalan baa ogay, mentally waalwaalan ee dunida jooga ayaa arkaya wixii dhacay. Marka
Cismaanow, madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlay dalka Masar. Dalka Masar buu ka hadlay in ciidamo ay Soomaaliya keenayso, inay Somaliland duulaan ku tahay dalalkaa dunida ee waaweyn ee weliba qaaradda Africa. Arrintaasi ma jirta miyaad leedahay, Cismaanow?
Horta inta oo markaa Masar miyay naga difaacayaan? Anigu mise miyaanan difaacay? Waxa weeyaan adeer, Masarna isagaa u yeedhay, isagaa soo toosiyey ninkani. Jabuutina isagaa u yeedhay, cid walba isagaa inoogu yeedhay. Dadkana looma yeedho, waa la seexiyaa, cadowgaaga lama badiyo. Isagaa macal Xamar soo toosiyey oo doonta. Waxa weeyaan warniyo horta miyaad waalan tahay? Waxa weeyaan Masar yaa u yeedhay? Isagaa Masar u yeedhay. Siyaasadda arrimaha dibadda gola kafuma kiishid maaha iyo ta arrimaha guduhu toona. Horta gudahaagaa la dhisaa, waxaagaa la wanaajistaa, cadowgaagana intaad yarayn karayso waa la yareeyaa. Cadowgaaga intaad yarayn karayso waa la yareeyaa, iyagaa laysu isticmaalaa, dhulkaa laysdhigaa. Laakiin qararac iyo qafqaf iyo dadkaaga ood u faantood badh cadow ku sheegto, adeer heedhe, ummad dadkii inteerada waddankan wada lahayd ee kusoo hadhay baa ayaa laleeyahay badh baa cadowga gudaha oo cadowa. Marka waxaa isaga keen hadhay, intaasaa inoo hadhay Ilaahay idamkii. Inkastoo inaan meeshaynu joognaa ay meel aad u halisatu layna dhigay, halkaynu naallaa waa meel aad iyo aad u liidato u hooseysa weeye ayuu ina gaadhsiiyey Muuse Biixi. Hadduu markaa sidaa inagaga tagana buraynu sidnaa, hadduu sii rafto ku sii galgashana waaba inoo sii dhammaanaysaaba, oo waaba ma dibba laynoogu yeedhyeedhi maayo, cidba dunidaba waxbayna weydiin mayso hadaynu Somaliland nahay. Marka Masarna isagu ma difaacayo, mana difaaci karo. Etoobiyadana ma difaaci karo, mana difaacayo. Etoobiya danaheeday wadataa, Masar danaheeday wadataa, Jabuuti danaheeday wadataa. Waa interest adduunku. Innaga waa maxay interestkeenu ayaa meesha taalla? Sidee buu u suuro gelayaa interestkeenu? Yaa suuro gelin karaa? Halkee baynu wax ku leenahay? Halkee baynu wax la dhiilgarayn karnaa? Halkee baynu la hadli karnaa? Arrimahaasoo dhan la isweydiiyo weyaan. Ismana weydiiyaane kolba meel buu cararaa, orod buu meeshaana kaga soo baxaa, kolba xadhka laydh buu xoqaa, xadhkaas markay jagagaclayana wuu ka cararaa. Me imika MOU-gi laguu sheegaya hadal haya, bal wakaasaa soo hadal qaadaan, bal weydiiyo iyaga MOU-gi me.
MU-ga waxay sheegeen inuu marayo meeshii ugu fiicneed hadda, Cismaanow, oo aqoonsiga dhow yahay.
Iyo Muuse Biixi saddex goor, laba goor muu qaban shir jaraa'id oo saxaafaddu xortay su-aalo weydiin karto, ood xaq u leedahay adigoo dareejunbaa inaad ku tidhaahdo maxaad jananka ciidanka u bedeli weyday, ciidanka wuu jabay ama ciidanka waa laga soo saaray meeshii aan joogeen, maxaa waa laga guulaystay, jabka lagu sheegaya waa laga guulaystay wey, ciidankii waa laga guulaystay. Marka isaga la yidhahda adaa ka mas-uulana adiyo taliyaasha ciidanku mas-uuliyadda in laga guulaystay ma lahayn, maamulkooda loo isagu ugu sarreeyo oo taliyihiisu ku xigo oo wasiirkiisa arrimaha guduhu ku xigo. Responsibilityga in ciidankii laga guulaystay saddexdoodaa iska leh, saddexdooda cidiina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuuxtaani baa iska leh. Ina Kaahin wuxuu ahaa ninkii ciidanka dhan ee BKM-yada sita ee baabuurta tiknikada watay shanta 1000-ka nin aan ka yarayn usoo daaya Laascaanood ee yidhi gudaa noogu soo xarooda. Kow, Nuuxtaani iyo Muuse Biixi waxba Nuuxtaaniyin anigu inaanu awood lahayn baan aaminsanayo. Waxa lagu magacaabay ku maamulo, waayo hadduu leeyahay caynka waxba umay dhaceen. Waxa ciidanka lagu ururiyey 5 kilomitir baa la yidhi ciidanka oo bartaa bacadka fafadhiya oo dabeed magaaladaana madfac la dhaca, dad dabeed intay geeloodii soo maalaan oo guryahoodii soo socdaan subaxiina kusoo toosaya oo meel walba isaga yeedhay, oo dabadeed xabad intay ku ridaan 10 xabadood ayay ciidanka qarankuna 1000 xabadood ku ridi jiray. 10 xabadood oo keliya intay ku ridaan ayay ciidanka qarankuna 10,000 oo midhsaa ku oran jiray. Markii dambena waa adigii ogaa wixii dhacay. Marka waxa weeyaan adeero, waa in la bedelaa nimankan. Ciidanku waa ciidankeeni, waxbay ku gabanin ciidanka qarankaa lacaaya caynka waa been propaganda weeye. Ciidanka qaranka anigaygan kula hadlaya, anigaygana Cumar Doolbaari ku cid igu xigay bay haystaan ayaa Laascaanood lagu haya oo xidhan oo wallaahi ah kuwii cid dunida iigu xigay ayaa Laascaanood ku xidhan. Markaa ciidanka qaranka ma kala lihiin, ciidanka qaranka waa la wada leeyahay, cidna ma caayi karto, cidna waxba kama sheegi karto. Laakiin haddii la yidhaha maamulkooda waa la xumeeyey, waa la musuq maasuqay, dalkoo dhan baa la xumeeyey, looma jeedo ciidan qaran sida iyagu ku cararayaan difaac iyo ciidan. Marka ha iska dhiibaan talada oo marka dabeed dalka la difaaci waayo ha yidhahdaan dalka waa la difaaci waaye. Weliba si fiican baa loo difaacaya, sidii loo difaaci jiraad garanayso ayaa loo difaacaya.
Ugu dambeyntii, Cismaan Cumar Dool, fariintaada ugu dambeysay aad diraysaa maxay tahay waktigan xasaasiga?
Fariintayda ugu dambaysaan diraya waxa weeyaan, Muuse Biixiow, waad is og tahay halkaad wax dhigtay, dadkuna kuma rabaan 90% xukunka doorashada aad isku soo qaaday gal. Haddaad guulaysato, si cadaalada ku guulaysato, ninka ugu horeeya ku hambalyeynaya. Haddii lagaa guulaysto, dhiib, waxa weeyaan halkaa ka baxo, beertaada iska fadhiiso iyo waxaad isku qoofalantay. Waxaa fariinta labaad aan u diraya shicibka oon leeyahay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan dalka. Marka ummaddu markay shaqaysato ayay dal wax noqdaan, laakiin waa inay helaan xukuumad ku horgasha. Marka hadduu Cabdiraxmaan Cirro yimaado iyo xisbiga Waddani, waxaan u sheegayaa ninowna ha ku soo talagelin, ninowna mid hore u soo arkiya mid imika ay u hilaacayso. May maqlaysaa adeer Cabdiraxmaanow?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican.
Mid hore u soo arkay oo kusoo dabaashay iyo mid imika u hilaacayso, midowna ha ku soo talagelin inaad in musuq maasuq ha kusoo talagelin iyo xoolo la iska cuno iyo dalkoo la boobo iyo dumarkoo iyo youtubere laydhaa lacag qaata oo dadka caaya oo salaadiinta caaya oo ummadda caaya. Shib bay xukuumadda odhanaysaa, waa la shaqaynaya, adigaadan jubbaa interview baa lagaa qaadayaa, weriye saxa haddii lagu arko waxaad ka shaqaynaysaa meel telefishin iska samaysan maysid, un kolba meesha doonto ka hadli maysid, shaq mushaar baa lagu siinayaa, xirfadiinaa la eegayaa, interview baa laydinka qaadayaa, dowladdaa dhaliilaysaan, wax walba waa dabagelaysaan, saxaafaddu booliskaa xor noqonaya oo ninka madaxdaa dabagelaya oo xorriyad gaara la siinaya. Maxkamadda ayaa noqonaysa meel aanu Cabdiraxmaan Cirro lahayn oo aanay xukuumadda Cabdiraxmaan lahayn, ee dadka si cadaalada loogu garqaado oo fayr ah. Kii laaluush qaatana hadduu xukuumadda lagu arkana waa la xidhayaa. Haddii maxkamad la xidhxidhi maayo dadka caayo Ciro, la eryan maayo dadka Ciro wax ka sheegeen dhaliila. Bushaaro Baanday oo London joogta la xidhi maayo, la eryan maayo, inan yara oo inana la xidhi maayo. Waxaa la xidhayaa cidda lacagta dhacda ee la arkay inay qaranka khiyaamaysay ayaanu xidhxidhi doonaa insha Allahu tacaala. Ninayuu kusoo talagelin inuu qaato waxaanu xaq u lahayn. Wax walba transparency iyo accountability bay noqonayaan. Dadka waddanku wuu ku filayey, huuhaadan waa laga baxaya iyo dhararaqdan. Ololaha dambe kan ku xigaa ma noqonayo mid sida loo galo, mid iyadoo sida Norway la miyir qabo. Markuu Norway doorashadu ka dhacayso, dad ma aragna basas lagu gurayo, dad isdaba yaacayo calamada xisbigaa sita, qofna ma ogin ciddu u codaynayo. Wallay naga tay inaanan iyo islaantaydu sogeyn xisbiga ay u codayso. Waa waxa weeyaan saasaa dalka lagu soo celinaya. Ummadda waa ila ummadda waa la waalaye, ummadda maradaa madaxa loogu xidhay. Markaa ummadda miyirqab ayaanu ku soo celinaynaa. Cidna dalka laga xigsan maayo. Dadka bari ka yimid, dadka bari dega ee gobollada Sanaag iyo Sool oo kala dega, Dowladnimada halkooda loogu geynaya, halkoodaa shaqo abuur loogu samaynaya. Qofkii iskii u yimaada ama dowladdu soo bedesho Hargeysa ma noqonayo qof cudur rahmanayo, qof cid u habrado toona. La samayn maayo dad gabyo oo inta lacag la siiyo la yidhaa gabay oo noo hee soo caynkan samee. Aad baan kuu salaamaya, insha Allah khayr bay noqonaysa, dalka waanu hagaajinayna.
Aad baad umahadsantay, Ismaac Cumar.